Walaal, Ilaahay dartii u soo caawi gabadhan yar si maalinta aakhiro miisaanka xasanaadka adna uu Eebba kuugu saaro wixii aad tartay. Nimco Axmed Muuse waa hooyada dhashay Asma Jaamac Cabdilaahi oo ah gabadh yar oo ay dhaayuu ka soo dhaceen, iyadoo markaasi da ahaan jirtay 5 bilood oo keliya, kadib markii uu dhakhtar aan aqoon badan u lahayn uu u soo qoray daawooyin qaldan, taasina ay ku sababtay Asma yar inay dhaayaha aragtida beesho.
Walaalayaal, waxaan walaalahayga muslimiinta dal iyo dibadba ka codsanayaa inantaa yareed u jeedaan way lixaad laadahay. 5 bilood iyadoo jirtay indhuhu lilmeeyeen. Markay lilmeeyeenna waxaa laygu sheegay, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii dawo khaladu igaga shubay. Dawo khalada markuu igaga shubay, indhihii waxay u ogaadeen jiritaanka huruudda 20 laha ah saliidaan ka cunno. Dabadeedna jirkaankii markay u ogaadeen baan subaxnimadii ku celiyey, warqadihii iyo dawooyinkii wuu iga qaaday. Dabeedna wuxuu guri qadar baa dhacay, qadarkii agoon weeyaan caruurtan ad arkaysaan. Dabeedna anuu hooyo waxaan ahay dhibaataysan, caruurta beriiskooda raadisa. Dabeedna waan awoodi waayey inaan dabagala ninkii. Waxaan ku yidhi, Ilaahay dartii baan kugu daayay. Isna nin muu noqono, waxba igumuu caawinin. Dabeedna inantaa yar waxaa layidhi dibad mooyaane dalka waxba lagagama qaban karo, indhihii way gubteen.
Asma yar oo hadda da'deeda gugii sideedaad indhala-aan ugu soo galay walaalkeed oo 2 sanno ka weyn iyo hooyadeed Nimco, waxa hoy u ah oo ay ku nool yihiin cooshad yar oo dheeg kasta ka daloosha, isla markaasina ku taalla mid ka mida waddooyinka dhex mara xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa.
Meesha ii hooye waa waddo halkan degana, baro kuma lihi Hargeysa, guri ma lihi aan galo, kiro ma awoodo. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad indho naxariis laygu eegtaan. Inantaa yarna waxaan dibad ku geystoon, dhakhtar ku geystoon kaga quusto, inaad adiga caawisaan.
Asma yar waa agoon indhalaa. Waxay hooyadeed Nimco inoo sheegtay in dhakhaatiirta dalku waxba indhaha gabadheeda yar kaga qaban kari waayeen. Sidaasi daraaddeed waxay naga codsanaysaa in lasoo caawiyo si dalalka dibadda loogu diro Asma yar oo markaasi ay dhakhaatiirtu wax uga qabtaan aragtida indhaheeda.
Sidaasaan walaalayaal idinku soo bandhigtay, cabashadeeda usoo dhigtay, aan idinku soo cawday dal iyo dibadba. Inantaa yar walaal, qof dee nool lagama quusto, waxaa laga quustaa un hadduu qofku xoolo yahay. Dee intaaba maan siteen, 8 sano iminka maraysaa, 5 biloodna way ahayd berigaa. Dabadeedna intaa waan sitay walaal, iminkana waan sidan kari waayay. Lug baa i go-an, saad u jeedaanba inaad aragtaan iyo in kaleba, waa lugtaa midigta, saadaydu way go-an tahay. Berigii hore aanan shaqaysan jiray, kaariyoon baan muus ku iibin jiray, iminka ma shaqaysto. Ilaahay baa xaaladeeda og.
Walaal, Ilaahay dartii u soo caawi gabadhan yar si maalinta aakhiro miisaanka xasanaadka adna uu Eebba kuugu saaro wixii aad tartay.